Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xadhigga ka jaray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta, iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay aragtida ra-iisul wasaaraha oo ah in dadka Soomaaliyeed hormuud ay u noqdaan dib u dhiska dalka, islamarkaana dib u habeen lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda.
Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane ra-iisul wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimaddu ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazard, oo aan rabnay inaan mataqaanaa aad aan hoo gelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs, Department of waxaan sameynay Admin and Finance iyo Department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaahayno. Mudane wasaare, farxad bay maanta gooniyi tahay runtii aniga inaan kusoo hor istaago oo aan maanta nagala soo qayb gashid kulankan. Nasiibkaan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.